Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Agosto sanadka 2024. Barnaamijkeenna subaxnimo waxaynu idinkugu soo gudbinaa aalaaba wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay intii aynu kala maqnayn barnaamijkii xalay wixii ka dambeeyey kadib. Waan filayaa inaad daawateen barnaamijyadaydii shalay subax, galabkii iyo habeenkii, oo aan filayo inaad macluumaad aada u xiiso badan ka hesheen. Inta aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Haddaba waxaynu bilaabaynaa subax cusub iyo maalin cusub. Waa subaxnimo Axada, qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay heleen xog ku saabsan gantaalaha Israa'iil loo rakibtay ee Iiraaniyiinta iyo Xisbullah ay diyaarsadeen. Haddaba gantaalahaasu weli ma diyaarsan yihiin mise waa la joojiyey oo heegankii waa laga yareeyey? Haddaba xog ku saabsan arrintaa oo Israa'iil ay leedahay waan helnay oo warbaahinta loo soo dusiyey ayaynu barnaamijka qayb ka mida idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa, xalay waxaa ka dhacayay meelo kala duwan ilaa shalay galab Israa'iil gudaheeda ah mudaaharaadyo ay sameynayaan ehelada dadka looga haysto Gaza iyo dad kale oo iyaguna ehelada taageeraya. Ilaa 40 goobood ayaa la sheegayaa in mudaaharaadyadu ay ka socdeen. Haddaba xaalku siduu yahay iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa, xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga Dimuquraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay la kulmayaan hanjabaado iyo digniino. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegaya in looga digayo khataro kusoo fool leh kulanka toddobaadka soo socda, kulan weynaha xisbiga Dimuquraadiga ee dhici doona. Haddaba sidee wax u jiraan Maraykanka? Ma isgaadgaada ka bilowday kooxdii Trump iyo kooxdan miya ma qolo kalaa? Tafaasiisha sheekadaasna waan idiin hayaa. Taalibaan oo dunida ka yaabsatay oo maaragtay arrin lala yaaban yahay samaysay oo reer galbeedku ay aada ula yaaban yihiin ayaanu iyana barnaamijka qayb ka mida idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo, iyadoo maanta ay tahay subaxnimo Axada. Qodobada barnaamijka waan filayaa inaad si weyn aada uga hesheen markaan idiinsoo gudbiyo horodhacooda. Qodobka ugu horreeyaan ku bilaabaynaa. Xukuumadda Taalibaan ee waddanka Afghanistan ka talisa ayaa waxay soo saartay amaro cusub oo khuseeya shaqaalaha dowladda ee u shaqeeya. Haddaba amaradaas waxaa ugu weyn salaada wakhtigeeda jamaacada waa in lagu tukadaa. Ninkii laga waayo jamaacada waa la ciqaabayaa. Dadka loo sheegayo waa muslimiin.
Dadka wax u sheegaya waa imaaradooda islaamiga ah, waa isku dad. Dowladdoodii halkaa ka jirtay ayaa u sheegtay. Maxaa ka galaa la leeyahay marka nimanka reer galbeedka iyo adduunyadan kale? Maxaa ka qusay dadkan? Waxooda ayagaa maamusha, ma idin aqoonsanaynaa tirahdeen, waxooday wataan, amaradooday soo rogtaan, maxaa idinka quseeya? Maya, maya, meel ka dhac waaye. Maxay meel ka dhac ku tahay? In qofka lagu qasbo ma aha diinta, in qofka lagu qasbo ma aha. War annaga maa diinteenna noo sheegaysiin? Nimanka Taalibaan ah waxay leeyihin, maxaa idinka gala adig? Waxaa idinka quseeya ma noo sheegi kartaan? Sheekadu marka waxay taagan tahay, war annaga maxaa noo daba socotaan? Maxaa idinkii galay? Muslimiinaa nahay, dadkan salaada waa lagu leeyahay. Marka telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu waraystay afhayeenka Taalibaan. War arrintan waa laydinku haystaaye, sidee wax u jiraanuu leeyahy. Haddaba marka ay idintusoo sheeko cajiiba oo arrintaa laga qoray Alcarabiya, waxay leedahay afhayeenka Taalibaan waxa uu daboolka ka qaaday ninka la yidhaha Dabiixullaahi Mujaahid in cuquubad ama ciqaab ay la kulmi doonaan dadka dibdhiga salaada oo aan tukan, jamaacada la tukanin, oo ka mid ah shaqaalaha Afghanistan. Afghanistan gudaheeda oo dhan qofka ka shaqaynaya salaada jamaacada ninkii aan imaan waa la ciqaaba ay taagiin Taalibaan. Dadka marka Afghanistaaniyiinta ah way ku faraxsan yihiin, waxay leeyihin sheeko fiican waaye sheekadaas, ninkaan salaada dukanayn dee muxuu qabanaa? Marka mushkiladda taagan, marka Alcarabiya waxay wareysatay ninka la yidhaha Dabiixullaahi Mujaahid, afhayeenkooda Taalibaan. Waxay yidhahdeen arrintaa ladinku war arrintaa. Wuxuu yidhi maxaa ka gala iyaga? Marka maxaa ku samaynaysaan aa layidhi, ciqaabta aad samaynaysaan oo reer galbeedku ka walwalsan yihin maxay? War annaga ciqaabteena annaga noo taallaa. Kii salaada dukadana darajadiisa iyo mansabkiisa iyo rawaatibkiisa ama mushaarkiisa kor u qaadaynaa, kii salaada galabgalab ka dhigana mushaaraadkiisa wixiisa hoos u dhigaynaa, naseexaa siinaynaa. Waxa kale annagaa hawshaa annagaa wadanee, maxaa ka galow leeyahy nimankaan? Ninkii wariyihii indhaha ka soo haray asaa laga yaabiyey, ninkii Alcarabiya telefishinka asaa laga yaabsaday. Waa tahay qodobkaas marka isaguna waa ku bilownay barnaamijkeena subaxnimo, intaa ayaanu kaga gudbaynaa. Fakar iyo aragti bal adinkuna waxaa ka qabtaan Taalibaan iyo reer galbeedku waa ishayaane, soo dhiibta bal aragtidiina iyo fakarkiina sheekadaas. Waayahay, weli waxaa noo soo socda qodobo kale oo aada u xiiso badan oo ay ka mid tahay sirdoonka Israa'iil oo sheegay inay heleen xog ku saabsan gantaalaha Iiraan ee cabbaysan ee Israa'iil loogu talagalay in roobka looga dhigo iyo gantaalaha Xisbullah. Haddaba sheekada oo aada u cajiibsan way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Maraykanka. Toddobaadka soo socda shirweynihii xisbiga Dimuquraadiga ayaa dhici doonaa layidhi. Waxaan hore usoo aragnay, halkan idinkaga soo gudbiyey, xisbiga Jamhuuriga shirweynahoodii kii Trump maaragtay loo xisbiga ugu dirsanayeen inuu matalo madaxweynenimada doorashada, isaguna uu ku aqbalay, madaxweyne ku-xigeenka uu kaga dhawaaqay. Sheekadii oo kale ayaa xisbiganna qabaa. Marka iyaguna toddobaadka soo socda ay qabsanayaan. Haba qabsadaane, hadda mushkilad amniyaa jirtaa leeg. Hay-adihii ammaanka waxay u digayaan xildhibaanadii xisbiga Dimuqraadiga, waxay leeyihiin war niman yahow, waa laydin beegsan doonaa, war yaana beegsan doonaa? Marka ma dhahayaan qoladii Trump iyo qolooyin kale iyo idin weeraraya, ma dhahayaan. Waxay leeyihiin qolooyinkii maalmahan aadka u mudaaharaadayay ee Gaza arrinteeda idinku haystay, Biden iyo kooxdiisa waxaa lagu haystaa sida indhala-aanta ay u taageereen Israa'iil, bambooyinka ay la dhacayaan Israa'iil in Maraykanka siiyo, waxaasoo dhan dadka idinku haysta ayaa khatar gelinaya. Marka maxaa samaynaa? Waxaa hay-adihii ammaanku waxay leeyihiin adoo xildhibaan ah xisbiga Dimuqraadiga ka socda, talada ugu weyn aan ku siinayno waxay tahay hoteelka aad ka degaysid magaalada shirku ka dhacayo magacaaga ha ku degin.
U fiirsada, nin mudaaharaadayo, waxay leeyihiin khubarada, nin mudaaharaadayo oo dariiq taagan oo boor wato maskiina, nin xildhibaana muu wax u dhimi karaa? Meesha wax kalaa ku jiraa laleeyahy. Qoladii Trump oo xanaaqsan, hadda ka hor Trump laga dhaawacay iyo wixii nimankii oo xanaaqsanaa laga baqaa meesha ku jirta ku hoos qarsoon, laakiin iyagu ma dhahayaan saas. Waxay leeyihiin qolooyinkii mudaaharaadaya ayaa khataro badan idinkaga baqaya. Marka maxaa samaynaysaan? Magacaaga ma ku kiraysan kartid hoteelka adoo xildhibaana. Magac kalaa sheegane, xaaskaaga magaceeda iyo wiilaa dhashay iyo midaa adeertiin, midaa saaxiibatiin, magaciisaa ku kiraysanay. Haddii kale nimankan hoteelka xogtaa inta la siiyo, qolka aad degantaa lagugu imaanaa waayo. Meeshaan caadi ma ah. U fiirsada, arrin sahlan ma aha. Marka ammaanka marka aadaa loo adkeynaa xildhibaanadii, marka dardaarankaas ayaa la siiyey. Haddaba marka aan idin tuso warbixin iyana sheekadaa laga qoray. Kadib markii ay dhaceen xadgudubyo isxigxigay ayaa waxaa la sheegayaa iyo mudaaharaadyo camimay meelo badan oo ka tirsan Maraykanka, kuwaas oo ay samaynayeen dadka kasoo horjeeda dagaalka ka soconaya Gaza bilihii lasoo dhaafay, ayaa waxaa hadda la sheegayaa xildhibaanada xisbiga Dimuquraadiga ah in ay halis ku jiraan weli oo ay la kulmi karaan xilli kasta khatar. Haddaba hay-adaha ama mas-uuliyiinta ammaanku waxay talooyin siiyeen Koongareeska, xubnaha dimuquraadiyiinta ee baarlamaanka Maraykanka ku jira oo xisbigaas ku jira. Marka maxay leeyihiin? Haddaad tegaysaan shirka xisbiga Dimuquraadiga ah ee la filayo isbuuca soo socda in markaa uu ka dhaco waddanka Maraykanka, marka aad kiraysanaysaan oo aad degaysaan qolalka hoteelada ee magaalada aad tegaysaan, magacyo gaar ah ku samaysta oo markaa magacyadiina ha ku samaysanina, si aad uga badbaadaan mudaaharaadyada iyo khataraha idinsoo food saari kara. Fiirsada, marka meeshu meel sahlan baa. Ninka xildhibaannimada inuu ku faano iyo haa xildhibaankiyaa meesha degan iyuu rabay, moogtahay. Magaciina ha ku ijaaraninay leeyihin. Hoteelka markaad degaysid magacaaga ha ku ijaaranin. Waxaa laga yaabaa in la fawdeeyo hoteelka, mudaaharaadayaashii soo aadaan, dhibaata ka dhacdo, waaw, qaylo. Marka waxaa kaloo warbixinta ku jira halkan ku qoran la leeyahay hoteeladii waxay u sheegeen hay-adaha ammaanka in lasoo wacayo haddaa xildhibaan Dimuquraadiga ka socda isku soo dejisaan meesha iyo hanjabaadaa loo diraya. Marka hay-adihii amniga Maraykanka waxay leeyihiin na soo wargeliya dadka noocaas oo kalea markay idila soo hadlayaan iyo waxa kan iyo si aan xog uga helno. Marka meeshu halkaasay maraysaa. Waa arki doonaa toddobaadka soo socdo shirka xisbiga Dimuquraadiga dhici doonaa. Bal wixii markaa sheekadaa kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Weli waxaa noo soo socdaa sheekadii mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iil ay ka ogaadeen gantaalaha Israa'iil kusoo socda, laakiin markan waxaana gelaynaa sheeko ku saabsan shalay galab ilaa xalay mudaaharaadyo waxay camimeen oo la buux dhaafiyey ilaa 40 goobood oo Israa'iil gudaheeda ah. Dadka mudaaharaadka samaynayaay waxay sheegayaan inay yihiin qoysaska eheladooda lagu haysto Gaza, halkaasaa lagu haystaa. Laakiin maxaa soo raacay? Kumanaan kale oo dada oo dadkaa taageeraya ayaa la socda. Waxay ku qaylinayaan oo ay leeyihiin Netanyahu iyo xukuumaddiisu ma rabaan dadkeen in la soo daayo, please noo soo daaya dadka, heshiiska qaata. Warkooda yaa ku jira lahay? Nin Ben Gvir la leeyahay, mid Smotrich la leeyahay aan Netanyahu dhinacyada ka jooga. Markaasay u hanjabaan markasta, waxay dhahdaan car waa kaas soo qaado heshiis, car soo qaaday leeyihin. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira warbixin ay ka qortay mudaaharaadayaashii ugu dambeeyey, waxay leedahay Israa'iil waxay la kulmaysaa mawjado dibadbaxyo ah, ilaa 40 goobood ayaa mudaaharaadyadu ka dhacayaan, waxaana la dalbanayaa in heshiis laga gaaro sidii maxaabiista laysku dhaafsan lahaa Israa'iil iyo muqaawamada Islaamiga ee ku sugan marinka Gaza. Marka waxay ugu baaqayaan xukuumadda Netanyahu inay maaragtay Arrintaa qabato, inaysan wadahadallada hadda bilowday aysan burburin, in la xoojiyo ayay ku qaylinayaan. Laakiin cid warkooda ku jirta dadkan qaylinaya ma jiraan. Taas waa xogta la leeyahay. Waayahay, qadar xayeysiisa ayaan ku hakanaynaa. Waxaa noo soo socdaa mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iil, gantaalaha Iiraan ay cabaysatay iyo Xisbullah halka ay ku dambeeyaan ilaa hadda. Marka sheekadii laga qoray waa inoo soo socotaa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqaya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashadooda kor loo qaaday si ay ula saan qaadaan ay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkani ugu diyaariyo uguna talagalay ardada gudaha. Haddaba, iyadoo fursadan ay ka faa'iidaysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Axada. Qeybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena subaxnimo ayaan maraynaa. Waxaynu qeybtan ku faahfaahinaynaa warbixin lagu daabacay Aljaziira bogooda. Ayaa waxaa la leeyahay saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ayaa waxay ogaadeen xog ku saabsan Iiraan iyo Xisbullah waxa ay damacsan yihiin. Waxay yidhaahdeen gantaalay cabbaysteen oo halis badan, waxayna doonayaan inay Israa'iil kusoo weeraraan. Laakiin gantaalahaasu xaalkoodu hadda waa sidee? Markii maalmo badan la sugaayay, difaaca lagu jiray, sidee wax u socdaan? Haddaba aan idin tuso warbixinta sheekadaa laga qoray. Haddaba joornaalka la yidhaahdo New York Times oo Aljaziira ay soo xiganayso wuxuu qoray baa la leeyahay, isaguna wuxuu soo xiganayaa saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil in markaa Xisbullaahi iyo Iiraan ay hadda waxoogaa khafiifiyeen mustawaha ama heerka heeganka la geliyey guutooyinka qaabilsan gantaalaha. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sheegayaan in Talaabiib ay aaminsan tahay haddeer in Iiraan ay jawaabi doonto, in dhowr mar Iiraan iyadoo jawaab doonaysa ay dibudhac la kulantay arrimo ku dhacay darteed, laakiin dhowr mar ayay isku dayday inay jawaabta bixiso maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba laakiin waxay leeyihiin nimankan sirdoonka ah, waxaa dhici doona wakhti kasta jawaabta Iiraan. Mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay sidoo kale uga digayaan Israa'iiliyiinta gudahooda macluumaadka ay heleen inaysan inta maqlaan aysan iska seexanin.
Laakiin waxay sheegeen wax walba inay isbedeli karaan, saacad gudaheed inay weerarka soo qaadi karaan. Sheekada marka waa sheeko isku daba rogan. Fiiriya, New York Times ayay Jazeera warbixinta ka soo qaadanaysaa. Waxay leedahay, New York Times waa joornaal weyn oo Maraykan ka soo baxa, wuxuu soo xiganayaa saraakiil sare oo sirdoonka Israa'iil ka tirsan. Waxay leeyihiin dhowr qodobaa marka isa saaran, aan idiin sharaxo. Marka koowaad, waxay leeyihiin Iiraan iyo Xisbullah gantaalay noo cabbaysteen halis badan, laakiin hadda mustawihii heeganka la geliyey guutooyinka gantaalaha waxoogaa hoosaa loo dhigay. Xilliga ay marka hadda ay hadlayaan ayaa hoos loo dhigay leeyihiin. Sidii hore macnaha heegankii buuxay waa laga yareeyey. Okay, marka taas waa qodob. Qodobka labaad ee warbixinta aynu ka fahmaynaa wuxuu yahay, waxay leeyihiin dhowr mar ayay Iiraan damacday iyada iyo Xisbullah inay aargudashadii sameeyaan maalmihii lasoo dhaafay, laakiin waxbaa dib uga dhacay, cillado farsamo iyo waxbaa qabsaday, laakiin asxaan ay noo sameynayaan inay nadaayeen maaha. Taas waa qodobka kale warbixinta laga fahmayo. Qodobka kale, waxay u digayaan marka dowladda iyo shacabkay u digayaan. Waxay leeyihiin warka aan idiin sheegnay ee in mustawihii hoos loo dhigay gantaalihii, heegankii guutooyinka in la yareeyay, macnaheeda ma aha inaan laidiin soo weerari doonin. Laxdo kasta ama ilbiriqsi kasta Iiraan iyo Xisbullah way idinsoo weerari karaan, ogaada, nalama dayn waay macnaha. Laakiin hadda waxyaabo jira dartood xogta aan helnay taasaa helnay leeyihiin. Marka arrintan marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin wax ay haayaan ma jirtay leeyihiin. Israa'iiliyiintu waa iska hadlayaan, hadalkan xagee loo raaca ay leeyihiin. Hadda nimankii heegankii waa iska yareeyeen iyo waqti kastayna soo weerari karaan, adii israaciyay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin ra'yul caamkaa la qaldayaa. Waxaa loo sheegayaa Israa'iil inay xog ka hayso gantaalaha Xisbullah iyo Iiraan, inay og tahay camalaa laga dhigaa. Hadday ku adkaystaan oo haddana weerar dhaco, waxay ka baqaayeen adikaa sheegay in la yiraha. Marka waxay leeyihiin annaga warkeena ha qaadanine, waqti kastana waa laidinsoo weerari karaa. Fiiriya marka meesha sida laysu ciyaaraa arka. Saas waa marka barnaamijkayga subaxnimo ee maanta waa Axada. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo masderka ama meeshii warku ka yimid halkan idiin soo dhigayna. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, loobin subscribe inaad saarato YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkaygii subaxnimona intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.